Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu si rasmiya u furay safaarad ay Somaliland ku yeelanayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo safaarad ka furatay dalka Kenya magaalada Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya ee 2026 oo bannaanka soo istaagay islamarkaasna la ogaaday, iyo Itoobiya oo dhulgariir ka qaaday xidigihii halyeeyada Afrika ee magaalada Muqdisho, Istaadiyo Muqdisho ciyaarta ay ugu soo xidhantay. Qodobadaas ayaynu isdultaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Nairobi ugu dambayntii toddobaad ay xiisaddu cirka ay ku shareernayd, isla markaasna Kenya ay ka galgalanaysay amaba ay markaasi ay marna dafiraysay marna ay oggolaanaysay. Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu si rasmiya u furay safaarad ay Somaliland ku yeelanayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa wejiyo badan soo maray oo ay Kenya mar diiday, mar u oggolaatay, mar ay warar markaasi iskhilaafsan ka sheegtay in ay Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay u oggolaatay xafiiska ay Somaliland ka furanayso magaalada Nairobi. Mar waxay warqad ku sheegtay wasaaraddeeda arrimaha dibadda ee dalka Kenya in Somaliland iyo Jubbaland xidhiidhka ka dhexeeya Kenya ay dowladda federaalka kala tashadeen. Dadku waxay isweydiiyeen qaabka ay Kenya ugala tashatay xidhiidhka noocaasa. Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland oo muddo 2 maalmood ah ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa si rasmiya waxa uu furay saacado ka hor safaarad ay Somaliland ku yeelanayso magaalada Nairobi. Siyaasiyiin badan oo markaasi dhanka Somaliland ka soo jeeda ayaa ka muuqday warbaahinta. Waxaa muuqatay goob aad loo sharaxay iyo dad aad u fara badan oo shacabihii ay markaasi ka soo qayb galeen. Wasiiro dalka Kenya ka tirsan sida wasiirka dekedaha oo Cabdiraxmaan Ciro ku soo dhoweeyey eerboodka magaalada Nairobi ayaa isaguna dhinac taagnaa Cabdiraxmaan Ciro oo ka muuqday xafladda lagu furayey safaaradda. Kenya oo horraantii hore diiday in ay markaas safaaraddaas ay ogoshahay ama wax oggolaanshiyo aanay ka haysan, ayaan hadda la hubin qaabka ay ugu oggolaatay Somaliland. Ma si official bay Somaliland ugu oggolaatay, ma dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay markaasi dhabar jebinaysaa ee Kenyaatigu dhabar jebinayeen oo khiyaamaynayeen, iyagoo ammaan badan soo saaray dowladda federaalka ah oo keliya aanu aqoonsannahay Soomaaliya, hal albaab baanu ka soo gelanaa oo dowladda federaalka ah. Xidhiidhka Somaliland iyo Jubbaland waa mid aanu isku ognahay dowladda federaalka ah. Waxaad moodaysay irbad kabaabyo ah in ay Kenyaatigu ay dowladda Soomaaliya ku dhufanayeen markaas ay ku durayeen. Ugu dambayntii waxaa si toosa ama officiala loo furay safaaraddii Somaliland ee magaalada Nairobi. Waxaana aynu sugaynaa hadda wixii ka dambeeya xiisadda Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaduna mar kale kacda, mar kale oo xiisade ay ka dhex qaraxdo dowladda federaalka ah iyo Kenya. Waxaa hadda la filayaa xiisad ka dhex aloosanta Soomaaliya iyo Kenya. Itoobiya warbaahinteeda 24kii saac ee lasoo dhaafay, warbaahinta Itoobiya, warbaahinta dowladda Itoobiya afka rasmiga ah ee dowladdooda ku hadasha, waxaa dhulgariir ku riday oo ay marna ammaanayaan marna ay guul u sheeganayaan Soomaaliya halyeeyadii Afrika ee yimi, isla markaasna garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho ciyaarta xulkii hore amaba ciyaartoydii hore ee Soomaaliya ay kula yeesheen. Itoobiya inkasta oo guusha weyn ee Soomaaliya ay gaadhay ay dafiri kari waayeen Itoobiyaanku.
Oo ay yidhaahdeen guushaasi waxay halyeeyada Afrika in ay Stadium Muqdisho ay ku soo ciyaaraan guul weyn ayay Afrika u tahay iyo faan. Haddana Itoobiyaanku weli Soomaaliya daba socdaana waxay leeyihiin guushaas qayb baanu ku leenahay. Mar xilli ka mida xilliyada ciidamadayada Itoobiya ayaa goobtaas degganaa. Islaamiyiinta Soomaaliya ayay xilli u ahayd, mucaskar u ahayd ay ku tababartaan markaas ciidamadooda, annagaa ka saarnay. Hadda laakiin xilligaas ay Itoobiyaanku ay faanka ka dhiganayaan iyo guusha ay ka dhiganayaan in ciidamadooda ay meesha joogeen, wiil kasta oo qaangaar ah oo Soomaali ah oo Xamar jooga iyagu xabadda ku ridayay, iyagoo cagacad oo kabala'aana ayay Doolow Itoobiya ka baxeen. Stadium Muqdisho lugtii ay ka qaadeen Doolow ayay ku galeen iyagoo kabala'aan ah. Calaa kulli xaal, Itoobiya waxay qarin kari weyday guusha weyn ay Soomaaliya gaadhay ee markaas halyeeyada Afrika ay ku ciyaareen ciyaartii xiisaha lahayd. Sidoo kale Itoobiya ilaa iyo hadda waxay isku dayeysaa in ay Soomaaliya ka dhigato markaas kaar ay adduunyada weji kaga raadsato. Annagaa wax ka dhisnay Soomaaliya, annagaa door ku lahayn Soomaaliya dhismaheeda, annagaa dib inay Soomaaliya u soo noolaato qayb ka ahayn. Sidoo kale saaxiibayaal, madaxweynihii Soomaaliya ee 26da ayaa yimi. Madaxweynihii Soomaaliya ee 26da bannaankuu soo istaagay, Maxamed Xuseen Rooble Gaadaale. Madaxweynuhu bannaanku taagan yahay maanta, waa dooran yahay, waa dooran yahay. Soo maydaan maqli jirin? Soo maynu maqli jirin ninka dhaarta u dhiman tahay? Muxuu ahaa? Nin dooran ha la doorto miyaad mise ninka dhaarta u dhiman tahay buu ahaa? Maxamed Xuseen Rooble bannaankuu soo istaagay, waa diyaarsan yahay, iyadoo ay joogaan xalay wuxuu booqday ciidamadii xoogga dalka iyo macawsleydii ku soo dhaawacantay Muqakoray iyo Aadan Yabaal, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud ayuu ugu tegey, cisbitaallada ugu tegey, askari walba dul istaagay. Maxaa jooga ma taqaanaa? Madaxweyneyaal dalka, madaxweyneyaal ka soo noqday oo kursiga ku naxsan oo mar kale sidii ay ganacsi uga samayn lahaayeen oo dib ugu laaban lahaayeen Villa Soomaaliya u dagaalamaya, oo weliba ciidamada xoogga dalka dhaleecaynaya oo caayaya, oo qaarkood ay leeyihiin ciidamadii baa soo qaxay oo qaxoonti ah, yaa ciidamadii iyo shacabkii oo isdaba qaxaya ayaa soconaya. Waa madaxweyneyaal hore. Maxamed Xuseen Rooble calaa kulli xaal mucaaradkii waa iska reebay. Xasanna waa Xasanna maalinta la reebi doonaa waa maalin ballan leh. Maalinta la reebi doonaa waa maalin ballan leh. Ninka reebayaana waa Maxamed Xuseen Rooble. Haddee waa ninkii meesha keenay soo maaha? Mar labaad ninkii Xasan dhalay soo maaha oo meesha keenay oo soo celiyey? Xasan oo lagu eryanayo, Xasan oo Farmaajo uu ku eryanayo iyo Fahad Yaasin ay ku eryanayaan Miranaayo, ay Miranaayo ku hor eryanayaan, yaa oo taagan albaabada maad naga furtaan, ma yuhuud baa tihiin? Calaa kulli xaal, Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi ka soo dhex baxay mucaaradkii iyo dowladdii ugu awood badan xilligan dadka kursiga ku soo socda ayaa bannaanka soo istaagay. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.